Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeman Ramaax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa kulan la qaatay waalidiinta dhalay kooxa habeenkii koox koox isku raaca oo rabshado ka dhex sameeya magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Ana waxa weeyaan waalidku intuu carruurtoodii qabsan waayo inay dhibaato kasii badan u soo jiidaan oo maalin walba ciidamada booliiskuna ay ku howlanaadaan nabadgelyada kama yeelino. Maanta waa kooxo waxaanaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkay geysteenna si dhababaaba looga arkay magaalada. Waa dhadli waban bay isticmaalayaan, hub bay isticmaalayaan, wax dilaa inanka yaree tooreeda isticmaalaya ama faashka isticmaalaya maaha wax laga dulqaadan karo. Runtii waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta hadda qaar baa xeraysan inan baanu la qabto, boliisku soo qabteen. Adeer, maxaa waxaan kugu kalifay baan idhi. Aniga maalinta lay xidho ayaaba hooyadayna beer ii keentaa, waslad hilibana la ii keenaa buu igu yidhi. Inaanu geyno meel aan waalidku ka soo gaadhin ayaanu go'aansanay. Ciidanka booliisku hawshoodii way ka soo baxeen. Waalidiinay, caruurtiina kaantaroola.
Waxaanu uga digaynaa waalidiinta inta maqlaysaana way nala, inta nala joogtaana way maqlayaan, inta kalena ee maqli doonto waxaanu u sheegaynaa inaanaan loo dul qaadan karin inamo yaryar oo intay soo xirtaan dhafoorada ay kubadda ay ku gaadhaan maaragtay ay xilligay doonaan daawadaan, hadhowna amniga khalkhal geliya, inaanaan loo dul qaadan karin.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer oo kulan la qaatay isku-duwayaasha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxauu go'aan ka soo saaray in la ogol yahay waraaqda dhaawac muujinta ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo la tagta farmasiyada gaarka loo leeyahay waraaqdaasi.
Qofka marka wax ku dhacaan wuxuu tagaa saldhigga booliiska, rifeertuu ka soo qaataa, waxa uu ay tagaan farmasiyo gaar loo leeyahay. Farmasiyadaasi waxay abuuri karaan nabadgelyo daro iyadoo aanay joogin dad khibrad u leh. Laga bilaabo maanta waxaan u sheegayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha oo maanta labadooduba ay halka joogaan, in iyagana laga helo inay diyaar u ahaadaan 24-ka saacadood in cid kasta oo timaada dhakhtarka ay ka hesho adeegii ay u baahnayd ee ahayd dadkaasi dhaawac muujintooda waraaqaa loogu samaynayo. Waxaan dadweynaha leeyahay, rifeertada markaa soo qaadataan meesha keliya ee ansax ay ku noqonaysaa waxa weeyaan iyadoo soo martay dhakhtarka.
Sidoo kalena waxa uu farriin u diray nootaayoyinka ka shaqeeya gudaha magaalada Burco.
Waxa weeyaan haddii awal laga indhaqarsan jiray, laga bilaabo maanta laga indhaqarsan maayo. Waxaan u sheegaynaa oon faraynaa in dakhliga dowladda la xereeyo, siduu yahayna loo xereeyo. Waxaan halkan ku hayaa maanta tallaabo adag ka qaadi mayno juwan lagu lahaa $2,700 oo iib kale iibsi gurya oo nootaayo magaalada ku taallaa ay warqadii cashuurta ay ku bixisay ay tahay $300. Waxaan farayaa nootaayooyinka oo ay wasaaradda cadaaladdu wakiil ka tahay in ummadda dakhligeeda loo ilaaliyo. Waxaan tallaabo cad ka qaadi doonaa laga bilaabo maanta cidda dambe laga hadlo.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adana, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, Burco.